Markuu arkay Muuse imika inay ka helayaan qoladii Wadani, ayuunbuu yidhi ururaan furay. The same history weeye. Imika waxaa la soo helay Catoosh, waxaa la soo helay Axmed Ismaaciil Samatar oon waxba ogeyn. Labadaasoo isle waxbaad helaysaan baa la soo helay. Iyo Gaboose oo isna waxaa la yidhi dadka marka koroonuhu ku dhacaan maskaxda yar dhaqaaqdo, inay maskaxdiisu yar dhaqaaqsantahay la moodo. Waa kii Trump uu madaxtooyada galayay markii koroonuhu ku dhacay. Laakiin waa niman qam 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 wixii ku mashquulsan weeyaan, oo marka meel ay u socdaan iyagu isma ogo. Marka kala taliyuhuna iyo nidaamka kala taliskana siduu waxaan ugu mashquulsan yahay qam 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 ugu jiro.
Siyaasi Cali Qoryoole oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo waraysi gaara Bulsha TV ku siiyey magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo maxaafidka, isagoo dastuurka Somaliland ku tilmaamay mid boqortooya ama mid kaligii talisnima.
Halka sartu ka qurunsan tahayna waxa weeyaan madaxweynaheennu waa boqor. Eg nidaamkii Incigaal, boqor Incigaal baan anigu odhan jiray waagi hore. Iminka boqor Muuse Bixi odhan maaye, laakiin Incigaal baan boqor Incigaal odhan jiray. Waxaan odhan jiray nidaamka dastuurka inoo dhisan baa wuxuu ahaa dastuur la mid ah dastuurka, maxay ahayd, dastuur keli taliye, dastuur kelitalisnimada ogol. Waxaa la yidhaha kelitalisnimo dastuuri ah weeyaan ay yidhahdeen Somaliland. Nidaamka inoo jira waa kelitalisnimo dastuuriya. Ninka Incigaal wuxuu ahaa nin u arko intan yaree guurtida iyo baarlamaanka iyo awoodahan yaryar uu bixiyey in sharaftiisa meel kaga dhacay buu u arkayay. Xataa uma arkayn, maxay ahayd, wadatashi umadeed iyo dhismo qaran wuu ka xumaa. Waa dhowr jeer buu yidhi dastuurka laaxin baa ku jira. Waxaasoo dhan wuxuu ujeeday in dastuurku intanuu isku dultolay ee iminka innagu aynu la yaabannahay ayuu isagu u arkayayba inuu xuquuqdiisa sharaftiisa meel kaga dhacay. Marka dastuur waxaa inoo dhisan boqor kelitalisnimo. Dastuurkaas waxa weeyaan wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu waa wax walba, xeerarkii isagaa dhaqan gelinaya, saxiixiisu ku dhaqangelaya, waa taliyihii ciidamada, garsoorkii, garsoorayaashii oo dhan isagaa magacaabiya, isagaana eryayo nacayo, kuu nacu eryayaa. Taliyaha ciidamada maalintuu nacu eryayaa, maxay ahayd, garsoorayaashii maalintuu nacu isagaa magacaabaya, isagaa eryayo, komishinada oo dhan, komishinka doorashooyinka. Eeg, nin tartan galayo komishinkii doorashooyinka isaga u qabanaya tartanka, isagii kuwa kale kala saaraya magacaabaya, maanu kala taliya ahayn? Waa kala taliya adeer, waa kala taliya dastuuri ah weeyaan. Marka waxa weeyaan xeerka wax kastoo la taabto wuxuu odhanayaa sharciga anaa awoodu leh. Marka meesha waxa inoo dhisan kalitaliye dastuuriya oo amar ku taaglayn buu waddankani ku dhisan yahay. Marka ergadanu iyo waxani waxa weeyaan, marka waxa uu odhanayaa sharciga aniga halka anaa sharci u lahaa, halkaa guurtisaa sharci u lahayd, guurta waa lagu maxaabsanaya, halkaa ciddaas kalaa sharci u lahayd, halkaa ciddaa kalaa sharci u lahayd. Marka nimankani waxa weeye niman waxay ahaayeen nimanka xisbiyadda ee Somaliland ee Incigaal xilligiisa dabadeed aasaasmay, niman xukunka u qaba hamuun badan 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 badan, numooyin lacag iyo waxay jeclaayeen iyo dhiig dad inay galaan ma kala garanay waxay jeclaayeen, laakiin xukunka hamuun badan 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 bay u qabeen. Hamuuntii bay gacanta ku dhigeen, qam qam qam, wixii bay ku mashquulsan yihiin iminka. Marka niman talo ummadeed iyo talo, maxay ahayd, laga sugayay inay tala wanaagsan iyo wadatashi iyo cadaalad meel dhigaan ma aha, laakiin waa niman qam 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 wixii ku mashquulsan weeyaan, oo marka meel ay u socdaan iyagu isma ogo. Marka kala taliyuhuna iyo nidaamka kala taliskana siduu waxaan ugu mashquulsan yahay qam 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 ugu jiro baa marka dambe qoorta la soo qabtaa. Marka waxaan leeyahay ma aha, maxay ahayd, uma jeeda markaasaa leeyahay in Muuse Bixi oo keliya wax alla wixii soo maray u jeedaa, Siilaanyo, Daahir Riyaale, Muuse Bixi, in Cigaal ugu daraadee. Waa taan kuu sheegay, waa kala talisnimo. Eeg, waxa weeyaan doorashada xisbiyadaa dambaysay oo December 26 kaga ekayd, madaxtooyadana November bay ahayd. Marka madaxweynaheenu dee maadaama awoodihiisu too much yihiin sida boqorradii, wuxuu yidhi dee maya, taydu dib bay u dhacaysaa, tiinaan soo horreysiinayaa. Marka dee iyagii buu iska riixayaa. Marka si oo haddii wuxuu yidhi cirraa kaa helayu is yidhi moogta waana run, imika Cirra waxbuu isku hagaajistayoo inuu helay u dhowaan lahayd. Marka si aanu Cirra waxba u helin, waa in la yidhaahdo dib baan isaga riixay doorashadii madaxtooyada, tii ururadan soo horreysiinayna, Waddani wuu hadhay baa la odhanaya. Eeg, waxa weeyaan waxaa la yidhaha garbadiirinin daguugan ma weydo. Imika waxaa la soo helay Catoosh, waxaa la soo helay Axmed Ismaaciil Samatar oon waxba ogeyn. Labadaasoo isle waxbaad helaysaan baa la soo helay. Iyo Gaboose oo isna waxaa la yidhaha dadka marka koroonuhu ku dhacaan maskaxda yar dhaqaaqdo, inay maskaxdiisu yar dhaqaaqsantahay la moodo. Waa kii Trump uu madaxtooyada galayay markii koroonuhu ku dhacay. Corona ku dhacay Trump, moogta, waa kii White House weligiiba la gelin oo macsuum ahaa, waa kii ciidan soo geliyey. Marka waxa weeyaan qofku hadduu corona ku dhaco waxba arrimihiis waa yar, waa wagash wagash marka qofku 65 ka badan yahay. Marka Gaboose saaxiibka nin wanaagsan buu ahaa, laakiin corona baa wax u dhimay. Marka waxaan u malaynayaa si waxa weeyaan waxaan waa ku maxaabso garbadoorinin dagugan ma weydo weeye. Urur la furayaa iyo wax isaga lala doonaya Gaboose iyo wax lala doonaya Cataash iyo wax Axmed Ismaaciil Samatar uu madaxtooyada loogala doonaya ma jiraan. Ayagaa laga neceb yahay kuwan imanka maanta jira.
Marka haddaa ujeedkay xukuumaddu ka leedahay muxuu yahay?
Waa inay iyadu ku maxaabsato uunay tidhaaho ururadii baa la furayaa, idinku waad baaba'deen oo urur baad noqoteen, Ciraw urur baad noqotay oo keliya way ujeeddadu. Xisbiga Waddan la odhan jirayow urur baad noqotay, tartan ma gelaysid oo keliya weeye wax looga jeedo. In Cigaal baa wuxuu sameeyey markuu ogaaday 2000kii in doorashadii beelaha haddii la isugu yimaado shirbeele.